Cil badanaa, cil badanaa. 90-ka markay maraysay oo 3 daqiiqo lagu daro afar xaas dhaay kuwan waxa hal dhibic waa kala hartay. Barajadooda hal dhibic ha qaataan, laakiin maxay tarehe ninuu Ilaahay cir ka soo riday aa joogo. Ciyaartuu soo galay, cag waxaa la dhaliy oo tartiib aan isdhibayninbo. Borteriga Rodri iyo waxay ka badbaadinayeen waxaa la alaabtan saana loo dhaliyaa barta. Mid kale haddana dhag qaandaa loo qaaday waraa cunuga laacibsanaa quick feet waxa la leeyahay. Dadka qaar hadday aalaayeen xabadkii borteriga ka garaaci lahayn, laakiin dhag dhag aa laga siiyey. Gambiskii loo gambinayna waa loogu dhaliyaa. 3-2 City hadda waa soo laabatay, waqtigeeda hadda la gaaray. Hadda 43 ay leedahay Liverpool. Waxa waa isku kulamo waaye, laba dhibic keliya loo hogaaminaa. Gambarka maanta waa kuu shaqeys dhahay, laakiin waa la jibiyey gambarka. Horta aniga ciyaarta ka hor rajo kama lahayn, laakiin tacticada Guardiola ah rajo iisoo yeeshay. Habkaamkii hore saan soo sharaxnay waxa waaye shax wuxuu kusoo galay banooniga markuu haysto on the ball positionka, markay banooniga haystaan oo dheelaya 2-2-4-2 ama mar ahayd 2-2-5-1 oo laba difaac keliya ay joogaan, labadasay ay joogaan. Duhi iyo Trega wuxuu ka dhigay garba, Doku iyo Bernardo Silva dhexda lasoo geliyay oo macnaha cut inside sameeyeen. Qaabkaasoo dheelaya banooniga markay haystaan waa shaqeynaysay, khataray ahayd. Goosh kuwaad basay ku timid waxa waaye Doku dhexda joogo, Walker u saaray, Walkeraa soo dhigay, haddana Bernardo Silva waasan dhexda joogo, box ku carare, galaab khatar ahayd, cirib dhag. Banooni xataa chance kale way sameynayeen, on the ball way fiicnaayeen, laakiin off the ball markii lahaa halis ahayd. Maxaa yeelay Newcastle garbaheeda dad aad u orod badan waaye. Ninkan Isak banooni wuu qaban karaa, hol dhaabkiisu fiican yahay. Waxyaabahaas oo ayaga isku darsaday shaxdaas maxaa waaye mar walba vulnerable tahay, waa furan tahay. Goosha koowaad war Isaaq laacibsana, Isaaqan injury prone waa keliya maahane, farta ku xiran yahay. Thierry Henry camal cagtii Thierry Henry ku dhaliyay banooniga. Iga maxaa lahay waxaa usoo qaaday ninkii Trippier aha, dhab waa lasoo qaatay, saas saas ayaa loo dhaya, cagta xaggaasaa laga geliyay. Borteriga horta sina waxa uu ka qaban kara, laakiin cagtaas cag wax laga qaban kara maahan. Borteriga Ederson wuxuu ku dhaawacmay banooni offside ahaa, macnaha calwadaha oo gacanta u joojiyay. Offsidekan la daahina hal dhibaato leeyahay. Banooni offside ay og tahay ciyaartoy kaga dhaawacmay. Hadda Man City ninkii John Stones ah kulin karo saas ugu dhaawacmay offside, banooni offside ah oo calwadaha oo daahiyo dhahay hubso. Caawan sidoo kale waa kaas City ku dhacday, laakiin sharciga wax saas ah, wixii shak kaaga jiro oo micnaha marginka oo dhow yahay in la daahiyo, wixii cad le maahan la dhigaa, micnaha oo caanka taaga maahan. Waxa waye saasa lagu dhili, 1-1 looga dhigay. Mid kale haddana midaan xitaa Walker micnaha booskiis kama uusan maqnin, booskiis wuu joogay, saddex difaaci ahayn. Waxa waaye counter-attack-gii cunugan la soo siiyay Gordon. Gordonkan maalin maalin ka dambe khatar soo noqonaya. Hadda weliba big game Arsenal waa ka dhaliyay, maxaa la dhahay, hadda Man City waa ka dhaliyay, Liverpool waa ka dhaliyay, sidoo kale Man United waa ka dhaliyay. Kooxaha big gameska Tottenham inuu ka dhalin kala ma aqaan, laakiin in kale inta kale dhanba waa uu ka dhaliyay. Big game player waa, weliba orodka aqligiisa khatar waaye. Ninka markuu Everton joogay, Chelsea, kooxaha dadka dhan waxay dhahayeen ninka intee loo wada, 40 milyan uma qalmo. Hadda laakiin waa kusoo baxay. Banooniga waxa waaye sas sas inta loo cag wareejiyay ninka Walker ahaa cag laga geliy. Golhayahana waxa waaye late reaction uu sameeyey golhaya. Hal dhibaata oo qalad uu ku leeyahay, near postigana soo raacday. Ninkan midig la waaye, cagta meel kale yuu aadi kara, waxay tahay xaggaas inuu aado. Hadduusan Mbappe kale, Mbappe wuxuu sameynaya saas inuu kugu cag wareejiyo xag golhaya markuu isdhaha near postigana ku gelinaa, laakiin bortiyaha dhinac kale inuu bataa laga rabay, waa laga geliyey. Newcastle loo fiicnaad waxa waaye qaybtii labaad markii laga soo laabtay, Pep Guardiola isbeddel yaroo sameeyey, taasoo ah Walker waxaa lagu soo daray saddex difaac oo joogto, bixitaanka waa laga yareeyey, marna dhexdoo galaya, marna maxaa la saddex difaac lagu soo daray. Muusan ahaan geeska, muusan aadin geeskii. Waxaa ku dhagay marna Foden ku dhagay, marna waxaa ku dhagay ninkii Bernardo Silva. Markii dambe De Bruyne la keenana saasoo kale ahayd, macnaha De Bruyne iyo waxaa isku bedelayay iyo ninkan Foden. Marka geeskii lagu dhagayay waa uu ka joojiyey, keliya waxaa geeski weli ku dhagayay ninkii oo Gvardiol ahaa. Banooni waa kana, waa aragtay. Marka waxa waaye ninkii De Bruyne lasoo geliyey oo lagu bedelay maxaa la Bernardo Silva. Ani xataa Bernardo Silva markuu ku bedelay waxaa Kovacic lagu bedeli doonaa, maadaama nimankan weerar badan aysan sameyneyn, laakiin Bernardo Silva cunay. Hadda waa shaqeysa, waa kaase. Waxa waaye waa lasoo geliyey banooniga saas loo labaad cag aniga waa dhalinaysaas dhehi maaha. Borteriga ka maqnaa waa la fiiriyey, borteriga waa loo geliyey. Ninkan wuxuu ku fiican yahay baaska haddii ay ka raacatid oo kaa dhanaa, haddaa kusoo oratid baaska kugu dhiibaa, meelaa kaga fakanaysid ma laha. Midii kale haddana waa aragtay, saas alla waa la fiiriyey, cunugana si ordaa la arkay. Trippier haddana marka la fiiriyo, Trippier qofkaaga si fiican u raaco banooniga. Ninka in loo soo baasa u jeeday, wuu fiiriyey, wuu ka daba cararay, laakiin wuxuu ka qab waayey ma qalad weyn ee Trippier mar kale uu sameeyey.
Kooxdiisa hadda hal dhibic dhaafsiiyey, weliba daqiiqada 2 daqiiq keliya ka dhimantahay, xitaa xilli dheer xitaa haddii aalad caadi aalad, laakiin xilligaa xilli xanuun ah waa. Trippier qalad weyn hadda maanta waxaa malaysaa dubiyaasha Walkerna labada gool qalad oo ku lahaa, Trippier qalad oo ku lahaa. Haddii waxaan Arnold ahaa lahayn, hadda lagama joogi lahayn caalamka, lagama joogi lahayn. Bababa yaa lila dadkana dadkii waa kana lagu dhahay difaacay ku fiican yihiin, difaacashadii asaan eego ninkaasoo howl kale usii dheertahay ka war. Marka cunuga laakiin Oscarkaas waa la laacba waxaa ka yaabay banooniga saas bay waxaan dhahay Portieri waa kusoo baxay, meelo geenays male. Alaabtaasoo kale Portieri in inta isweyneeyaan waxa lagu dhahay De Bruyne inta geenaya. Haddii aadan xikmad lahayn waxaa samayn karta marka dhag dhag dalaq wallahi nimanka hadda waa soo laabtay, hadda waqtigooda ay bilaabayaan oo 14 kulan iyo 15 kulan isku xigta la badinaya. Horyaalkiyaa raba nimankaanba, horyaalku waa rabaa, kubadda waa rabtaa. Hadda Bruno alaabta u dhaliyay tartiibka war dhax ninkaan Sacuudiga iyo maxaa la Premier League, kooxaha Premier League iyo Sacuudi intay lacag isugu daraan horyaalka laga wada ninkaan, si kale ma jirto. Hambali aad leeyahay taageerayaasha Man City.